Sandullan Habargidir kaga dhigaynaa. See dareemaysin? Hay, see dareemaysin? Marka Habargidir waxay tahay waa kaasaa. Ani hay kicinina. Anaa sharafka guuda cidda ilaaliya, anaa isku kiin hayay, anaa Abgaal ku ilaalinaya xilka. Xasan Sheekh hadda waa igu dirteen, inkastoo adeerkayga oonu ku fogaanayn, haddana Xasan Sheekh tooy ka soo jeedo oo markii ugu horreyso sheegtay Abgaal waayo. Anaa idin sheegaya, maalin kastoo ku sheegaa, waana bahdilayaa, anaa ku bahdilayo. Duqa magaalada, gudoomiyaha gobolkana, duqa magaalada, gudoomiyaha gobolka, anay qashinka ii qaadata. Markaan wiil Habargidir ahay, anaa shaqaale ii tahay, haddana waa kaa tuuraa meesha. Dharkana waa kaa siibaa, lacagtana waa kaa qaada. Ka bax. Ma Habargidiraan xabad iyo kubad markay tagtay iyo ganacsi ku gaartaan? Aawa Yuusuf Madaale? Yuusuf Madaalow, aawa odaga qabyaaliistaha, odaga dhaqanka Abgaal ahay? Aaway? Dood maahanaaqa, waa Ajuuraan asalkiisuye. Abgaal ismoodkii aawa Yuusuf Madaale? Aa, Yuusuf Madaale iigu yeera. Yuusuf Madaale ha la iigu yeera. Aawa odagii? Aawa Madaale? Ma Habargidiraad ficilku dhanta? Anaa rabay waryaa, anigaa rabay waryaa, aniga anaa rabay inay Banaadir adkaato. Markaan arkay habarta aad soo dirtay, habarta Jawaahir Baarqabaa soo dirtay iyo cunsiga kaa buuxo, ayaa wixii dhexdeenna ahaa ee Galmudug xagga dhignay. Xalay maxaan idhi? Berita garoonka maxaan idhi? Saasaa loo ruxayaa baan idhi beri garoonka. Annaga waryaa, annagaa maqaayadda shidna, annagaana damina. Ha, waxaan ku baaqayaa maanta, waxaan ku baaqayaa anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaa weeye gobolka Banaadir waa inay ka dhacdaa doorasho qof iyo coda. Maayarka duqa waa in la golaha deegaanka soo doortaan, bara saabkuna waa in qof iyo cod looga codeeyo, waa in xildhibaano golo degaan lagu dhawaaqa. Dhallinyarada Habargidir waxaan leeyahay, Yuusuf Madaale Madaxweyne Xasan Sheekhaa soo magacaabay. Hadduu raalli uga ahay xilkuu ka qaadi lahay. Jawaahir Baarqabna Yuusuf Madaalaa soo diray. Halkaasoo jamiis leeyahay Yuusuf Madaala, halkaasoo jamiis leeyahay. Haa, goobka unukaa leh, unukaa iskale. Waryaa Ajuuraanow, bax dameerahaaga u dhiga cawska. Waryaa Yuusuf Madaale, bax dameerahaaga cawska dhigo. Baasariyo dameeraha cawsku dhiga. Waryaa, ma kubadaa taqaanaa? Waryaa, maxabad baa markay dagaal tagtaan maxaa ka goysaa? Markay joogto kubadna maxaa ka goysaa? Waryaa, ma ganacsi baa ka goysaa? Waryaa, annagaad habra muqayiliinoo waa noo soo diraysaa. Maxaa maanta kugu dhacay? Cashar intee la eg baan ku siiyey maanta? Haye, waxa weeye dhallinyarada Habargidir waxaan leeyahay, qabyaaladdu ha waarto. Waxa dhexdeenna xagga naga dhiga Galmudugtaa iyo wix mataqaana ee kooxdu ay qaladeen iyo macallimiintooda xagga naga dhiga. Fiinalka koobka waa in Dhuusamareeb la geeyaa. Ha, baaqii xalay ayaan daba socdaa. Ha, markaad aragtaan halku dhiga waxaa weeye dameeraha cawsku dhigta. Qabyaaladda yaa raalli ka ah? Madaxweyne Xasan Sheekh ah ka ah in ciyaarihii la qabyaaladeeyo, in Madaalo uu habro muqayiriin noo soo diro, inuu yidhaahdo Habargidir ha la caayo. Yaa sababay? Yuusuf Madaalaa sababay. Annagana maxaa samaynay? Waxaan samayn jirnaa. Falaqada hala fasaxo, hala fasaxo falaqada. Falaqada hala fasaxo.
Aada u mahadsan tahay. Hadde adduunka hadda wuxuu ku bartamaa waa nuclearka, moogta? Nuclearka, strategy nuclear wax la dhaho yaryar jiro. Marka kuwaasaan sii ahayn intaa kasoo kacaysid, laakiin mar haddii kii weynaa la helay sida Jabaan oo kale, waxaan ka baqaa inay gilgil badan oo meesha ka dhaco. Marka waa u kaadinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga, maadaama aan dhalinyarada aad ugu xidhnaa hoose, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan uga mahadceliyo Awees Cabdullahi Kadiye oo ahay ninkii isku kaa xidhay aniga dhalinyarada oo aan kabaha abaalmarinta ugu dhiibayay, sida Diin Maxamed Diini goolkii barajada ee Galmudug aan ku abaalmariyey. Waxaan kaloo oo asagana aan halkan uga mahad celinaya walaalkay Chief Duuliye oo dhalinyarada markaan u diro qadada ama cashada ee ugu tagaan.
Aan sida saxdaa igu soo diri jirin rasiidka ee wax nooga faragelin jira isagana. Macalin Axmed Tahliil waa u mahad celinaynaa maadaama uu dhegeysta markaan taageeranayo. Waa iska taqaanaa, waxaan leenahay macalin halkaasiti waa ka dabacsaneen iyo halkaasiti nagamaada qancin aan ku haynay. Asagana aad buu nooga dhegeysanayay wixii tabashaan qabno annagoo ka maqan, asoo dareemaya waxaan ka daawanayna inay shaasho tahay oo aan dadka markaas ka cilmi badan nahay.
Hadda ma la joogaa maanta inaan ciyaartoyda abaal marino oo lacag u gurno maanta? Ma tahay Habargidir mise ma aha?
Waa qasab, waa qasab waay, qasab waay.
Bilaaba, libaaxyada diyaaradaha bilaaba wixii maanta
Qasab waaye, qasab waaye. Qofkan libaax gedi karinna
Waa lagu wareejinaya, waa la dhiirigelinayaa, qof qof ayaa loo abaal marinaya.
Ha, Daahir, aan hore usii wado. Wiilkii borteeriga ahay shalay toole waxaan u ballan qaaday hadduusa gool laga dhalin asagana inta aan noolahay abaalmarin soconaysa. Asagana waxaan leeyahay Daahir hortiisana waa ballantaadii, waa ka markhaati furaya sidii ay u taagnaan doontaa maadaama aad maanta shabaqaada ilaalsatay. Waxaan leeyahay Daahir, waxaa la joogaa maalinkan wiilasha abaalmarin lahayn.
Ii soo qoran nambarka lacagta EVC Pluska soo wada shuba Habargidiray. Waa qabyaalad alla baasha qabyaalad.
Caawa Looma kala baxaan insha Allahu tacaala. EVC-ga Daahir ku dhawaaq caawa, waxa waaye nin walbaahi meesha city insha Allahu tacaala.
Meeshaa joogta gobolka iyo magaalada meeshaa joogtaba.
Meeshaa joogtidba taageernimadii ciyaartooyda ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada kulligiin.
War Daahiro, waa salaamaya dhammaan dadka meesha saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Nambarkayga EVC-ga soo qora, nambarkayga EVC-ga soo qora, nambarkayga EVC-ga la soo qora inta hadalka socdo. Caawa tiimkii.
Daahiro, waa hambalyada aan dhammaysano, waa qoraynaa, waana la amaal marinaya wiilasha. Horta waxaan soo jeedin lahaa, waa hambalyaynaya marka koowaad dhammaan taageerayaasha, tababaraha, ciyaartooyda, maamulka reer Galmudug iyo dhammaan meel walbay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo ciyaartii maanta aad ciyaarteen, comeback aad samayseen. Maaragtay waxaa la yidhahdaa ishag taageerayaasha soo tegey ilaa iyo subaxdii salaada subax dad baa ku tukada meesha. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gabdhaha sharafta leh ee taageerayaasha ee calanka kor u qaaday, ee ayaga iyo calankaba quruxdooda maaragtay shaashadaha caalamka laga daawanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waana mahadsan yihiin.
Caawa nambarka soo qora EVC Pluska hoos kuma arka. Wiilasha intaad ku jirtaan live waa in dhowr kun oo dollar loo tuura lacagta.
Ciyaartooydan waxaan soo jeedin lahaa, Dairow, inaan shaksi shaksi iyo loo kala amaalmarin. Aniga Broni waa soo ciyaari jiray, ciyaartooy waa soo ahaan jiray.
Maxaa samaynaa?
Ciyaartooyda waxay ku fiican yihiin inay guud ahaan loo wada amaalmariyo oo aan la kala fadilin, waayo waa adduunku waa Team
Guud waay. Waa abaalmarin guud buu Daahir hadda gacanta ku hayaa. Waxaan isaga uga wakiilanayna waa abaalmarinta guud waay.
abaalmarin guud.
Kastaba idinkoo live ku jira aan siiyo.
Haa.
Dairo, waxaad kaloo samaysaa Axmed
Abaalmarinta guud waay.
Iyo macalkii goolka dhaliyay aan u kala badiyay lacagta weliba say u kala dadaaleen. Maxaa ceeboo jirto?
Ma, laakiin moral ahaan ciyaartooyda markii la yidhaha banooni markii la ciyaarayo tiim ahaan, ninkan goolka dhaliya haddaan loo baasin ama laga difaacin ma dhalin lahayn. Tiim ahaana loo amaalmariyaa, kabacdi waxaa la siiyaa ciyaartooyga ugu fiican, ciyaartooyga maaragtay maxaa la boorteeriga ugu fiican, yani saasaa markaas saasaa loo kala abaalmariyaa markaas.
Tuura laakiin wiilasha Bortiyeeriga iyo wiilasha lacag abaalmarin dheeriyaa siinaya, sax?
Haa, saasaa loo kala abaalmariyaa. Ciyaartooyga ugu fiican Galmudug waa hebel.
Askar iyo ciyaartooyba, Daahiro, askar iyo ciyaartooyba lama kala sare mariyo marka la abaal mariyo.
Saasoo kale. Lama kala fadilo, saasay ugu fiican yihiin. Ciyaartooyda waa niyo jabaya.
Tiim ahaanay ku fiican yihiin.
Tan labaad, Daahirow, raalaada abu, aniga waan kaga degaya raala. Daahirow, waxaan kuusoo diray video WhatsAppka kuusoo diray gabadha Garowe joogta VIP da dadka soo dhaweynaysa calanka Galmudug siday kor ugu qaaday oo ugu baashaalayso oo maaragtay niyad ahaanta. Bal gabadhaas calanka niyo videogaas fiiri. Aniga waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas abaalmarin bay mudan tahay, reer Galmudugna ka mudan tahay. Si sharaf leh ayay maaragtay.
Waa la siinaya caawa. Sog sog waa la siinaya.
Videogaas bal horta hal mar daar, wallahi waa qiiroonaysaa maaragtay sida ay ugu baashaalayso calanka quruxdiisa.
Waxaas waa waxaan dadka uga horrayno qofka annaga wax
Haa, qofkii annagana karaameeyey waa inaan karaameynaa niyo.
Waa Sihaam Tahliil miya? Sihaam Tahliil?
Maya, Garowe joogtaa, Garowe, Garowe.
Haa. Garowe.
Maba joogto.
Garowe, reer Garowe.
Haa, waa reer Garowe gabadhaas. Marka WhatsAppka fiiri saan kugu soo diray.
Waa hayaa, waa hayaa.
Waana kasii degaya. Aad u mahadsantihi, dad kalaan jaanis siinaya. Assalaamu calaykum.